Ciidamada amniga magaalada Muqdisho waxa ay la daalaadhacayeen sugidda amniga, shacabkana waxa ay dhibaato xoogani ku qabaan burcadda dhaca u geysanaya kooxaha ciyaal weerada iyo Al-Shabaab oo dilal iyo qaraxyo ka geysta magaalada. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ciidamo cusub oo la wareegi doonaan amniga caasimada, kuwaas oo xeradoodu ay ku taalo inta u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay in dhowaan ay la wareegi doonaan amniga caasimadda. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka Muqdisho oo inta badan la daalaadhacayay dhibaatada amni darada ka dhalatay Muqdisho oo ay u badan yihiin kooxaha ciyaal weerada iyo Al-Shabaab? Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxa ayna ka aragti dhibteen sida ay u arkaan.
Ciidanka booliiskana ha shaqeey muddo badan ha shaqeey, haddana shaqadii ka dhex jira in la kaba oo la dhina roogsada oo ma aragne ammaanka la suga wal meeli ka jarwo. Haddii waddanka haddii ammaan jayn sugnayn ama magaalada ammaan jayn sugnayna, shacabka maka dhiirida kora, mana ka shaqaysada kora, sidii ma aragtay markaas danihiis ana manfulsada kora. Madaxweynaha horta iyadan kama hadsanye dadaalka iyo barnaamijyada uusa ma aragnay mar walba oo usub luqooyaw, eed iyadan kama hadnagaana. Haddii shacabkii ana waana ka faraxsagna, waana hadhawaayaana, eed iyada aan dhawaayaana. Madaxweyne, horan socoy, dadaalka aad wedoona lama laab, eed iyada kiin kama hadnagaana. Tan kale mayba kale shacabka la dardaaramay waanan fariingan diray in iyo ka digtoonaadaan ama ka taxdiraan daljo ama dadyo in ma aragnay haka dhex dhuumadaan ama dhibaatayaan iyagoo ma aragnay dantiyo iyoonay markaas ininka jirna in waddankan deganaanshadiis iyo ma aragne oo dawladdii ka shaqeeyaas iyoona dad kale hanka dhex dhuumadawna dhibaatadii yeelata. Taasna mayba kala dardaaramaane waanan sheegane shacabka in iyo ka digtoonadan, in iyo ma aragne dantiyo kasan, in iyo deegaanka iyonay dadkana danayaan. Magaaladana caasimadda madaxdii Soomaali waaye. Madaga haddii jiridoona jirka kale caafimaad mahalaw. Madaxda hod degda magaalada, magaala madaxda haddiiba degdo oo nabadgelyadii sugunta kole waddanka dhan nabadgelyadii sugunya. Marka insha Allah biidn Illaahi kariim kulmiya adeena dadaalka adawadda dadaalka sii lama laab waa mayba ka codsadaane tilaabada tilaabo ka sii dheer inay aad qaado ka codsadaan. Waan eediyadan mahadsantiin.
Haddii lagu wareejinayo ciidamadan hadda tababarku ku soo qaatay Uganda oo milatariga oo shalay madaxweynaha uu ku booqday xeradoodii Hiil Weyne, haddii lagu wareejinayo amniga caasimadda hadday ka shaqaynayaan, waa soo dhowaynaynaa 100%. Aadaan u danaynaynaa annaga haddaan nahay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho amnigeeda in la soxo oo la sugo oo la baaro oo la xaqiijiyo aadaan u soo dhowaynaynaa, waana ku taageersannahay. Wallahi magaalada Xamar amnigeeda waxaa lagu sii xaqiijin karaa waa midda koowaad ee horta baaritaano in la sameeyo. Markii laga soo tago jagboyntayaasha isgoysyada magaalada, markii laga soo tago ciidamada la dhigayo, iyadoo muhiim ay tahay, haddana waxaa ka sii muhiimsan in maaragtaa magaalada xaafadaha 18-ka degmo oo Xamar in baaritaano lagu sameeyo oo si joogtaa loo baaro, oo xaafad walbo maaragtaa habeen la baaro, xaafad iyo labo iyo saddex habeen la baaro, maaragtaa haddana sidoo kale habeenada ku xiga xaafado kale la baaro, oo maaragtaa dadka iyadoo wax dhibaataa iyo broblema iyo maaragtaa iyo hurdadooda iyo ku shaqale iyadoo aan loo geysanaynin. Subaxii waaga markuu baryo ciidamada caawa Howlwadaag in ciidan lagu diyaariyo, Hurwaay lagu diyaariyo. Subaxii waaga markuu baryana cid walba albaabkeeda markay furto iyadoo ayagoo raalli ka ah oona lagu wargelinayo in loo galo, la baaro wixii markaas khatar ku ah magaalada maaragta amnigeeda, ama Alqaacidada hadday yihiin, ama garanwaaga madaxweynaha uu sheegay, ama hub maaragta waxyaabaha qarxo meelihii maaragta ay ku dhuumaalaysanayaan. Aniga waxaan qabaa in la heli lahay. Dabcan maaragta dawladda ciidanka ay howlgelinayso waa ciidan ay soo ogaatay tababarkooda, dibshiriinkooda, nidaamka ay ku shaqaynayaan, hawsha la raba in loo diro. Waa ciidamo tababarkooda la soo siiyey oy dawladda maaragtaa ay ka warhayso. 100% waxayna u badan tahay inay maaragta ay ka shaqeeyaan amniga magaalada Muqdisho, inay xaqiijin doonaan. Aan aad aan ugu rajo weynahay hadduu Alla yidhaa. Amniga magaalada Muqdisho muhiimadda koowaad waa baaritaan, in la baaro xaafadaha Xamar, in la baaro si fiican loo fatisho Xamar. Ra'iisul wasaaraha Khudbad hadda ka hore uu khudbeeyey ayay ka mid ahayd: Xamar waxay u baahan tahay fatishaad. Xamar fatishaaday u baahan tahay in la fatisho oo maaragta amni darrada dadka ku shaqada leh oo ku dhuumaalaysanayo xaafadaha, dadweynahana inay sheegaan, ciidamadana ay baaraan, baaritaanno ay ku sameeyaan xaafadaha oo si fiican loo baaro oo guryaha la baaro.
Walaahi anaka horta waxaa noo fiican, maadaama qalalaasa naga bateen oo dagaalo joogtaan nagu dhacay, qarax joogtaan daba kacay, qofka amnigeena sugaayo oo nabadgelyo waddankeena iyo xasilooni u dhalinayo, taasaa noo muhiimsanaa dhihi lahayn anaka. Walaahi horta qofka bila'aadanka qalbigeeda ama quluubteeda wixii ku jiro lama ogaa karo, laakiin waa aaminaynaa inay niyaddaas sii haynaa inay calashaan waddankeena ay wax u qabtaan. Taasaa islaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa inay waddankeena xasilooni badan iyo nabadgelyo badan ay u dhaliyaan. Taasaa nabad anaka hamigeena iyo hiigsigeena uu yahay. Hami kastoo hadda aan hadda qurbaa tegey, waxaan qurbaha aan u tagay waxay ahayd ummadda kasta ee u cararayso waddankeenay ka cararayaan in la dilo, in waxaa ku dhahay xabad bushkol lagu siiyo, in dhaawac loo geysto ama la jir dilo, dhibaatadaasay baxsad ka yihiin. Marka anaga waxaa rajaynaa haddiiba dhallinyarada hadda soo baxaysa ee dilowga nagala dhaafa, mootooyinka bilaa micno darrada loo dilaayo laga dhaafo, waddankeena amni iyo kala dambeyn oo yeesho. Walaahi aniga hiigsigeena iyo waxaan taan ku farxi lahayn oo adduunka horumarka uu gaari lahayn midaas waa ma fahan.
Ciidamadan oo ah militari sida booliska u tababaran ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Muqdisho, kana hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciyaal weerarada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.